Community Service iyo Somalia Immigrant Aid oo uu guddoomiye ka yahay, horseedna ka yahay mudane Mahad Cali Yuusuf, oo muddo 30 sano ka badan ahaa hogaamiyaha bulshada Soomaaliyeed, kadib markii uu arkay baahida ay bulshada qabta iyadoo dalkan ku cusub. Halgankana Mahad kama soo bilaabin Canada ee halgankiisu wuxuu ahaa mar walba Soomaalinimo iyo wadajir iyo iskaashi. Farxad bay tahay caawa in qaybtii horena ay joogeen dadka aynu saaxiibada nahay, qaybtan iminka dambena ay yihiin qaybtii loogu talagalay bulshadeena Soomaaliyeed. Waxaa caawa halkan jooga madaxdeennii qaybo ka tirsan. Waxaan xusayaa oo aan daqiiqado ka hor soo dhaweynay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya, Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo iyada iyo senataro iyo xildhibaano iyo weliba wasiiro ay ka soo qayb galeen barnaamij iyo shir aad u ballaaran oo maalinkii shalay ka furmay faras magaalaha Toronto.
Waxaan rabaa xoogaa yar inaan ku darsado barnaamijkan anaga wada taabanaya, because horumarka jaaliyadda Soomaalida runtii ee reer Canada waa ka horeynaa saan aaminsanahay Europe, United States iyo the rest of Africa. Waxaana naga hormariyey hooyooyinka Soomaalida halkaan ee, because barnaamijyada barnaamijka ugu weyn aan maamulno waxaa magaciisa la dhahaa Mending a Crack in the Sky. Tiimka hooyooyinka macnaheedu wuxuu ahaa gabay Soomaaliyeed ku duulaanayay dad tashaday waa toli karaa taako cirka labadiisa.
Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo Mahad, adig iyo tiimkaaga dadaalkiina. Waxaad naga wada qaadeen mas-uuliyad guddoomiye Sacdiyo in la soo dhoweeyo ilaa ay joogto, loo taagnaado, wax laga barto, la bogaadiyay mudan tahay. Guddoomiye, anoon warka ku dheeraanaynin, fursad ay ii tahay inaan caawo anoo saacado joogo kugu soo dhaweeyo Toronto. Xoogaa maalmo kalena imaaday, waa kaa codsanayaa, reer Torontaan ku biiray. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, sharafay ii tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan salaamaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Isaaq Maxamuud Mursal, xildhibaanada federaalka, sanatarada, shandaraalada, bahda saxaafadda, gabdhaha quruxda badan ee meesha horteyda fadhiya, maamooyinka waa kacaa, gabdha kaliya joogo meesha, iyo wiilasha dhalinyarada ayagula jooga, ambassador America, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyihii baarlamaanka hadduu joogo, ku-xigeenkii koowaad fadhi ma jiro, ku-xigeenkii labaad, ku-xigeenka koowaad hadduu joogo fadhi ma jiro. Aniga iyo wasiirku haddaan soo degnay, cashaa kitaal iyo guddoomiyihii horaan kasoo wadnay, kabaha gacanta kusoo qabsanay, meeshaan soo galnay. Taas waxay caddeynaysaa in loo taliyo marka meel guddoomiye joogo casho looga sida ma maqnaan karno. Waxaa awalan u mahad celinayaa, hilmaam hadal kuma jirto, oo asagana halkan aan maaragtay ugu hambalyeynaya walaalkay Mahad oo cashadan quruxda badan, dadkan quruxda badan meeshaan isugu keenay iyo communitiga Toronto leader u ah. Mahad, aadan kuu salaamayaa walaal, barasho wanaagsan. Aniga caawa Toronto ugu horeysa. Ammaantaadoo badan iyo wanaagaadoo badan iyo dadka saa u wadana halkan aan ka maqlay. Ilaahay idinkiisa inta kuu dhiman ha kula sii garab galo, ra-iisul wasaaraha noqotana waa ku sugaynaa insha Allah. Hilmaan hadal kuma jiro. Sidoo kale dastuurkii Soomaaliya qofkii saxaya fadhiya, Farxiyo Muumin, magaca miskiin lagama aha, qof adag waaye. Waxa waaye waa mar dhow insha Allah, iyadana waa soo socotaa Ilaahay idinkiis. Arrintan slogankan ah ee guddoomiye Sacdiya aasaastay ee ah "Hooyo u hiili qarankaaga", waa magac baxay, waa magac wax badan lagu qabtay, waa magac wax badan ka hirgaleen. Waxay la tahay markaan hooyooyinka reer Toronto u taagan tahay, Insha Allah qaybta ummadda Soomaaliyeed, hooyo kastoo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogto inay qaybteeda qaadato ayaa la iska rabaa, qof kastaana uu ka qaato insha Allah. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaantiin inaa hawshaas la dardargeliyo oo ay u heli qarankaaga. Intaas markaan hadalka kusoo gaabay, waa wada salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rabaa hooyada Soomaaliyeed mar kasta waxay garab taagantahay horta qarankeeda. Qarankan wuxuu ka bilowdaa guriga, carruurta aan dhisayno. Marka qoyska dhismo oo Soomaaliyeed wuxuu matali doonaa, uu ka mid noqon doonaa qaranka Soomaaliyeed, uu ka mid noqon doonaa. Marka hiilinta qaranka waxay kasoo bilaabataa marka hooyada ay uurka ilmaha ku sito, maalinta ay dhasho ilaa ilmaha ay ka gardaariso ay ka weynaadaan. Meeshaas horta hiilada uga bilaabanaysaa in qaranka loo hiiliyo. Haddaa fiirsiin loogada, waxaa arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo askariyad ah, haddana badbaadinaysa askarigii la jooga oo dhaawacmay. Marka furinta way ku jiraan gabdhaha Soomaaliyeed, waxay kaleetay ku jiraan ay maaragtay halkan uga jiraan inay carruurta koriyaan, meelo badan ay ka muuqataa. Taas iyadoo ah ayaa waxaa la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in aan iska saarnay horta cadowga 15-ka sano dalkeena haadsaday oo baabi'iyey, khaasatan dhulka meesha ugu barwaaqada badneed, kasoo bilow Gaalkacyo ilaa Kismaayo salkeeda, oo aan laysku socon karin, la imaan karin, taasoo sababtay xataa in maarata climate change uu imaado, isbeddelka cimilada ay imaado, abaaro dhacaan, raashinkii yaraado, lasoo baxo. Tii markii la sameeyey ayaa waxaa dhacday marka in maral markuu yimid oo duulaanka lagu qaaday ay ka bilaabatay gobolka Hiiraan, ay ka bilaabatay saa loo wada socotaan, ayaa waxaa soo baxay dhibaatooyin aad u fara badanaa soo baxeen oo imaatay. Guddoomiye Sacdi Qeer Allaha siiyo, anagoo badanaa wada fadhiisanay runtii. Markaasaan dhahnay sidee looga qayb qaadan karaa? Horta ka hor wejiga koowaad oo dagaalka ayaa waxaa loo baahday askartii bannaanka ku jirtay inay helaan raashin qallalan. Raashinkaas qallalan waxaa istaagay gabdhaha gobolka Banaadir. Waxaa rabaa gabdhaha gobolka Banaadir ee hogaaminayso guddoomiye Jawaahir inaan horta meesha uga mahadnaqno runtii. Iyadaa buddig u ahayd, iyadaa waday oo jikada u gashay ilaa in la gaarsiiyo 300 oo askari inay helaan raashin qallalan oo ay ku jiri karaan hawdka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, si looga saaro cadowga meeshaas ku habsada ku jiro. Tii markay dhamaatay oo tan aan imaanaa, waxaa soo baxeen marka dhulalkii la xoreeyey dhibaatooyin aad u fara badanaa ka soo baxeen. See wax looga qaban karaa? Maxaan samayn karnaa ka hooye ahaan annaga marka? Haddii maarata askarteena wiilalii gabdha ay bannaanka joogaan ay difaacayaan, haddii madaxdii dalka isgarabsatay ay baxeen, ka garab ahaan, ka gabar ahaan, anaga maxaan qaban karnaa? Maxaa wiilashaas iyo gabdhahaas ku dhimanaya bannaanka aan u samayn karnaa? Maxaanse u samayn karnaa meelihii la xoreeyey ee nabadda hadda laga dhigay ay u baahan yihiin oo aan 15 sano haysan? Qiyaasa gobollada aan ka hadlaayo 15 sano iskool ma laha, MCH ay gabadha ku dhasha ma laha, biyo nadiifa ma laha. Adi hadaa u tagtidna waxay kuu qabaan qof gaal ah oo u yimid ay kuu qabaan. Ilmihii markaas dhashana 15 sano ay gaareen. Qiyaas meeshaas qofka ku nool waxa uu u baahan yahay. Waxaan garanay marka, iyadoo guddoomiye Sacdiye ay hogaaminayso, inaan u baxsano magaca Hooyo u Hiili Qarankaada, oo xambaarsan dhowr shay. Marka hore, inaan bal askarta noo dagaalamaysa aan u heli karna raashin qalalan, u heli karna kabo, u heli karna dhar, si ay maaragtay ugaga soo samata baxaan hoogii ay ciladu ku jiraan. Haddii dadkaas ama askarteenaas, wiilashaas iyo gabdhahaas aysan helin raashin qalalan ay wataan oo aysan helin biyo ay buushadaha ku sitaan, runtii ma dagaalami karaan, way soo noqonayaan. Si aysan kusoo noqonin, taas inay qayb ka noqoto. Qaybta labaad waxay tahay horumarinta deegaanada la xoreeyey. Meeshan caawa aan fadhinaa waxay tahay meeshaan inuu ka dhasho oo ay noqoto runtii tahayna markii ugu horreysay oo Hooyo u Hiili Qarankaaga Xamar intaa kasoo baxnay aan horta Toronto imaano. Reer Toronto waa nasiib badan tihiin inaad ka qayb noqotaan caawana inta aan ka sugayno runtii inay kasoo baxda deegaanadaas la xoreynayo hadeertaan socdaan. Hiiraan inta ugu badan waa xor, inta kalena hadda dagaalkiisi bilowday. Shabeellada Dhexe sidoo kaleeto. Waxaa hadda aad loo galay Jubbooyinka, Jubbooyinka loo galay hadeertaan aad oo dagaalka uga socda ood arkaysaan. Waxaan rabnaa inaan isgarabsano, idinka inaad u noqotaan runtii Championkii wadi lahaa, hogaamin lahaa, garab istaagi lahaa. Waxaan rabnaa marba waxayna idiin sheego tuulo ka mid ah tuulooyinka la xoreeyey, degmooyinka ka mid ah degmooyinka la xoreeyey ayaa waxay joogtaa gabar 23 sano jirto. Runtii waa wax jiro oo dhacay. 23 sanay jirtaa. Waxaa ka dhintay nimanka nin ka mid ah oo amiiradii ahaayaa ka dhintay. Amiirka ku xigo isagoona mehersanin, isagoo waxba ahayn buu dhaxlaa gabadha. Waxaa kaloo jirta gabar iyadana 21 sano jirta, saddex ilmood nin u dhashay ajnabi ah oo aan ahayn Soomaali oo aysan aqoonin wejigiisa. Dhibaatooyinkaasa waxaa ka jira marka oo haystaa gabdhihii Soomaaliyeed oo degaanada dadkaas uu ka taagnaa. Annaga marka ka gabar ahaan, ka hooyo ahaan, dadkii deegaankaas kasoo jeedayna aan nahay, maxaa nagaga gudboon marka oo u qaban karnaa gabdhahaasi oo u samayn karnaa? Deegaanadii la xoreeyay waxay u baahan yihiin inay helaan hadda marka horeeta hal qol oo yar oo gabdhihii lagu umuli karo, calaqal gabar meelsi oo deegaanka wiil meesha joogo oo dhakhtar yar loo geeyo. Waxay u baahan yihiin laba qol oo loogu sameeyo iskool in loogu dhigo oo ilmihii maaragta loogu sameeyo rehab loogu sameeyo ay kusoo noqdaan. Waxay u baahan yihiin meel maaragtay lagu kala helo kala dambeyntii, kii dambi kale meel lagu xiro inuu helo oo la helo oobi la isku dacweyn karo helo. Dowladnimada inay gaartaa la rabaa. Dowladdeena saa ula socotaan waa iska waa cagajuglaynayna, waa dhaceena, waa kufeynaa. Runtii aad u taageernaa markii xaqiiqda laga hadlo. Dowladnimaa sheeganaynaa, waa wadanaa, waa dadaalaynaa, waa halgamaynaa, laakiin waxyaabo kasta ma buuxi karto. Dalna waxaa dhisto runtii dadkiisa dhisto.
Maadaama Toronto ay tahay magaalada ugu horeyso codsiganeeto tiimka u keenaan, waa qaadanaa arrintaas. 100% bilaawada arrintaa waa qaadanay, waa idinla shaqaynaynaa. Habin waa ku nahay barnaamijka hooyooyinka. Anoo ku hadlaya magaca Mothers of the Medical Crack in the Sky, tiimkaasaan ka tirsanahay, the motherskaas, because ma jiro waddan, any country oo including Soomaaliya, sida hooyooyinka Toronto u abaabulan yihiin u abaabul ma jirto hadda. Waa qaadanaa arrintaas.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Anaga abaabulkaas aan rabnaa inaan ka bilowno oo hadda uu noo bilowdo sidaa aad samayseen, sidaa isugu xirteen, inaan isku xirna magaalo Toronto iyo Muqdisho hooyooyinkood sidii horta loo walaaleyn lahaa in laga bilaabo oo la iskaalmaysto oo hore loo socday laga bilaabaan rabaa. Ugu dambeyntii waa mahadsantihiin. Wax badanaa hadlay, wax badanaa sheegay, wax badan oo kaleetana way iska dhiman yihiin. Raalli ahaada haddii aan wax dhahay. Waa aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu horeyn salaamaha guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka golaha shacabka, Marwo Sacdiyo Salaad Xaaji Yaasiin Samatar, iyo xildhibaanada, wasiirada, wasiir Isaaq, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, sorry, iyo wasiir dowlaha Cabdikariim, xildhibaanada labada aqal, marti sharafta, ciidamada, hablaha quruxda badan leh. Qof walba waxaan ku salaamaya magaciisa, masabkiisa. Dadkaan maalmaamanahay garaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel canab iga hormarta, xildhibaan Canab, anigoo ii jiro ma ahaane, waxaan ku tuuri karaan ku tuuraa. Waxaan rabaa marka inaan rabo gabdhaha Soomaaliyeed qurbo joogta ee waxaan ku ogahay wanaag fara badan, inay ilmihii koriyeen, ilmihii inay waxbareen, iyaga inay dadaaleen, inay dalkii dhiseen, inay wax badan qabteen, inay qoysaskii 34-tii sano lafdhabar u ahaayeen hadday joogeen dhulalka Yurub ama Africa ama Asia ama Carab. Sidaa lafdhabar ugu helin aaday dalka u soo kabtay oo maanta ilmaha waxbartay dadka noolba hadda adinka ahaan lahayd lama noolaateen. Maantana waxaan rabnaa hooyo u hiili qarankaaga oo runtii laga soo sheekeeyey maalintii u horreysay ee khayr Allaha siiyo ee bilowda gudoomiye Sacdiyo iyo maxaan ku dhahay xildhibaano walaalaheena. Kadibna maaragtay ra'iisul wasaaraha dalka uu noogu furo Hotel Jaziiro si qurux badan, daafur fiican oo ku suubiyey. Markii dambena haweenka Soomaaliyeed ee lafdhabar u yihiin gobolka Banaadir ee intay tashteen oo haweenka qaranka, haweenkii hooyo u hiili qarankaaga intay meesha isugu yimaadeen, xaflad qurux badan la dhigay oo maxaan ku dhahdaa qof walba ka hadlay, xildhibaano iyo madax noo imaadeen. Marka hadda maanta waxaa nasiib u yeeshay Toronto qurbihii. Qurbahan waa ogahay waxa laga qaban karo iyo sida maaragta dalkeena loogu soo saacay 34-tii sano. Waxaan rabnaa marka inaa walaalaheen ee gabdhaha iyo wiilasha intaba ay garab ku siiyaan hooyo u hiili qarankaaga. Dhibaatooyinkan runtii waa laga sheekeeyey. Waxaan ku daraa oo keli ah gacmahooda jira wax ku qabsan karaan. Qof walba oo Soomaaliya hadda maamul goboleedyada ugu daran waxaa waaye Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir oo iyadana Inaan idinku sii fogaado, waxaan idinka codsanaynaa sidaa dalka shalay u garab istaagteen, maantana hooyo u hiil qaranka inaa u garab istaagtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaan halkaan mahad uga celiyo wafdiga ballaaran ay hogaaminayso gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Xildhibaan Sacdiye Xaaji Yaasiin, iyo Professor Saaligo oo la socday. Sidoo kale waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meeshaan kasoo qayb gashay, senatoriyaasha, xildhibaanada. Waxaan kaloo mahad gaar u celinayaa walaalkay Mahad Yuusuf oo runtii aan la mahad shaqo aan la qiyaasi karin ka qabtay qabaqaabadii shirweynihii koowaad ee caabuqa ummaddan adduunyada dhibaatada weyn u geystay, sidii wax looga qaban lahaa, waxaana la iskaga dhigi lahaa, kuwa imaan doonana looga hortegi lahaa, si loo badbaadiyo deegaanka, dadka, dunyada iyo xoolaha. Aadan Mahad ugu mahad celina doorkaaga sharafta lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo halkaan intii arrintaas ka qayb qaadatay, urur la yidhaha ururka LDIA. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo saaxiibaday Mahad Shariif oo isna aad igala shaqeeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo isna guddiga igala shaqeeyey, Mahad Waya, oo aan anigu u bixinay artificial intelligence oo ninkaa da'da yar. Waxaan rabaa inaan kaloo sidoo kale dadka noo fududeeyey shaqada aan u mahad celiyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo ahayd inuu imaado laakiin xanuun dartiis aan u duceeyo inuu caafimaad siiyo, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee reer Toronto iyo Canada oo si fiican ugu soo dhaweeyey. Intaas markaan ka tago, waxaan rabaa caawa arrin yar oo taariikhi ah meeshaan ka xuso. Soomaaliya waxay ku gashay marxalad cusub. Soomaaliya waxay gashay dagaal, burbur, kala fogaan, kala shaki, tuhum. Ani caawa waxaan idin wada daawo idin wadaa. Marka arrintaas daawadeedii aan hayaa. Waxa waa arrintaas daawadeedii waa guuraynaa, meelna waa ka guuraynaa, meelna waa ku guuraynaa. Meesha aan ka guurayno waa meesha dhibka keentay, waa meesha aan maanta ilmaheena mustaqbal la'aanta keentay oo Al-Shabaab ay haystaan, 5 jir 6 jir ku kaxaysanayaan oo hooyadiisi aabbihiisi oo dhalay iyo walaalkiis dilaya. Maxay ku dhacday? Manhajka laga qabo. Ilahay wuxuu yidhi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an. War Ilaahay caabudo, shirkina ha u yeelin. Wabilwaalidayni ixsaanan, walwaalid ixsaana loo falo, wabidilqurbaa, qaraabada la xiriiriyo. Al-Shabaab maxay dhahay? Haddaan ku muslimiinaynaa, hooyada aabbaha waa mushrikiin waayo, annagaa muslim. Yani ummaddii waxaa la bedelay diinteed, dhaqankeeda. Marka daawada ayada marka maxay tahay? Waa magaan hadal ku dheeraan. Waxaan rabaa inaan wax ka guurno. Waxyaabaha aan ka guurayn waxaa ka mid ah kow qabiil. Waxaan ka guuraynaa qarannimo, Soomaalinimo. Waxaan ka guuraynaa nacayb, waxaan ka guuraynaa nacayb, isfaquuq. Waxaan ka guuraynaa jacayl iyo isqadarin. Meeshaan ka guuraynaa. Waxaan ka guuraynaa saboolnimo iyo fakri. Waxaan ka guuraynaa tanaadnimo iyo dhereg iyo barwaaqo. Waxaan ka guuraynaa cudur. Waxaan ka guuraynaa caafimaad. Caabuqa waa isla haddii aan isku midaysannahay, wax walba waa ka adkaan karnaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Toronto, waxaan idinku salaamayaa qof walba mansabka uu ku fadhiyo. Waxaan salaam gaar u gudbinayaa guddoomiyahayga Marwo Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, Iron Lady, xildhibaanada iyo wasiirada walaaladaya dhammaan waa idin salaamaya, iyo jaaliyadda Toronto. Mahadkii la mahadiyena waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan horta aan mahad aan galo. Taliya Mahad Salaad markuu noqday taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed, magaaladii Muqdisho waa la mahadiyey. Waxaan u bixinayna mahadkii la mahadiyey. Marka anna waa mahadkii la mahadiyey, Toronto ku mahadisay. Walaalkay Mahad waan salaamaya, waxaan u gudbinayaa ammaan iyo bogaadin siduu noo sharfay. Allaha sharfo. Madaxweynaha Soomaaliya nakastina waa maqlaaye, warkaas horta weli kalahaa dhawaa. Haye, Xildhibaan Ismaaciil Ciid, intaan horta soo dhaweyn guddoomiyaha waa kaftamaya. Xildhibaan waliba ardayoodey hoo hooyadii hili waayo, aabihii hiliya wali furaane barnaamij la rabo aabahayga hiliyo aabo oo reer hiil baan sugayaa. Madaxweynihii qaranka Ayaan leeyahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, Toronto waa imaan jiray, laakiin shir degdeg ahaa oo aniga iyo Professor Saalim aan ku soo baxnay ayaa meesha u dhimaanay oo ahaa caabuqa COVID-19. Intiina ka dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Dad aad u badan oo aad u muhiim ahaa ayaa macnaha cudurkaas u saameeyey oo dhintay. Inta dibadaha joogay way badnaayeen, laakiin Muqdisho dad aad u fara badan Soomaaliya ayay u dhinteen, ama ha ahaadaan fanaaniin aad taqaaneen oo inta ka soo jeeda, ha ahaadaan ditooro, odayaal waaweyn oo dee dad muhiim ahaa ee waddanka u soo shaqeeyey. Dadkaas oo xasuus ku reebay ayaa qolo walba iyo waddan walba oo adduunka ah sidaas ay dad ay xasuustaan ay u dhinteen. Maxaa laga yeelayaa marka COVID-19? Maxay noqon doontaa mar labaad caabuqa iyo waxaas mid lamida hadduu yimaado? Ayay ahayd shirkii aniga aan u nimaanay. Wax badan ayaan ka faa'iiday. 3 beri ayuu ahaa. Aad ayaan uga mahadcelinayaa Professor Aweys oo noo suurtageliyey, annagana wixii aan ka baranay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka inaan u gudbino. Sharci dejiyaasha, xildhibaanadii iyo santaradii oo joogana way kala shaqayn doonaan insha Allah biidnillaahi kariim. Abaal iyo Ilaahay subxaana watacaala ha idinka ajarsiiyo. Intaa markaan uga baxo, Soomaalidu dee wax badan isma mooga oo maaragtay Soomaaliya waa laga warhayaa, qof tegay iyo qof media kala socdaba. Annaga reer Soomaaliya last 10 years aan reer Soomaaliya baan ahaa oo Soomaaliya kama aana bixin. Marka inta meelahan jooga oo waddanka aan aadin, marka ugu horeysa sida gabdhihii iga horreeyey ay sheegeen, waxaan ku boori lahaa lama huraan waa cawska jiilaal. Waddankii in sidaan ugu dhiiranay oo dad laga sii horreeyay ay ugu dhiiradeen, ay uga degeen, inaad waddanka u timaadaan. Waxaan caafimaad ahayna kama qaadaysaan, waxaan ajar ahayna kama maaragtay kama dheefaysaan. Meel sadaqa lagu baxsado, dadkiinii la joogo, dad badan oo danyara dibadaha marka la joogo albaabada inoo xirano, cuntada aa cuntid inta soo harta qashinkaa ku daraysaa. Laakiin meel ehel wax kula cunayo oo maalin walba kuu soo waxaynayo oo meyd aad dad la aasaysid oo mashaakil kasta qofka kuu dhow ehel ah ama qofka asxaab ah ama qofka darisaba aad la qaybsanaysid way Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan in yar aan gadaal marka ugu laabto sababta annaga walaalkeen Mahad aan uga codsanay in aan xafladan degdega isagana ku ahayd aan mar labaad uga mahadcelinayo. Sababta keentay in brogaraamkiisa iyo communitigiisa ay ahaayeen hooyo ayaa waxaan ka codsanay marka inaan soo gudbinno Hooyo u Hiili Qaranka, iyo sababta aan rabo inaan Farxiyo ayaa aada uga faallootay iyo Senator Niciimo, laakiin buddigayaasha ayay Farxiyo ka mid ahayd. Annagoo dumara oo ilaa iyo 10 gaarayna ayaa waxaa laysku soo qaadqaaday wixii la samayn lahaa dhibaatada Soomaaliya taalla. Aniga inaan maaragtay dee aan is eedno oo laysku balegareeyo ma fiicna, laakiin runtii nin baa sameeyey. Hadduu Shabaab yahay, nin baa sameeyey. Dagaalkii ahliga ahaana nin baa sameeyey. Dhibaatadii laga dheefayna waa taqaaneen. Qurbo joog baa lahaa, ilmaha lagu dhalay qurbe, ciyaalkeeni waad aragtay, ama Ingiriis ha ahaato ama Minneapolis ha ahaato ama Toronto ha ahaato, intaynu wiilkan aasnay oo hooyo weli qalbigeedii uu sii muuqdo. Waxa keenay waa qaxa. In kuwa inoo jooga aysan xataa Af Soomaali aqoon, qaar diintii aysan si fiican u aqoon, waxaa keenay qaxa iyo dagaalka. Annaga marka meesha aan joogno Soomaaliya, Muqdishada jooga, maalin walba wiil baa la aasaa, isaguna wuxuu aasaa intaasoo qofku isku sii qarxiya, waa hooyo wiilkeedii. Markaas annaga waxaan marka aan aragnay shaqo aan marka annaga noo aanu ka shaqaynay, xildhibaan ahaan ma ahayn, guddoomiye ma ahayn, senator ma ahayn, annaga isxilqaanay, bal maxaan qaban karnaa? Marka